Maamulka gobolka Banaadir ayaa xalayto waxa uu casho sharafa u sameeyey wasiirada arrimaha dibadda ee dowlad goboleeda xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho. Cabdulcasiis Cali Guuleed ayaa warkan Muqdisho ka soo diray.
Gudoomiyaha cusub ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale, oo maalintii shalay la wareegay maamulka gobolka Banaadir, ayaa waxa uu habeenkii xalay casho sharaf u sameeyey wasiirada arrimaha gudaha ee dowlad goboleeda dalka sida Puntland, Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo wakiilo ka socday gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Kulankan ayaa waxa uu ahaa wadatashi, kaasi oo ay talooyin kasoo jeediyeen marti sharafkii kasoo qayb gasha casho sharafta. Ugu horeyn waxaa kulanka hadallo ka jeediyey qaar ka mid a wasiirada arrimaha gudaha ee dowlad goboleeda dalka, kuwa oo maalmahan u joogay seminaar ee wasaaradda arrimaha gudaha u qabatay. Wasiirada ayaa waxa ay sheegeen in hadda wixii ka dambeeya ay wada shaqeyn dhex mari doonto caasimadaha dowlad goboleeda dalka iyo weliba caasimada Soomaaliya ee Muqdisho.
Warbixin waxaan idinka geeynaa aad iyo aad u wanaagsan, weliba khaasatan wasaaradda arrimaha gudaha oo wasiiru dowlaha iyo wasiirkiisa iyo agaasimihiisa iyo guddoomiyihiisa gobolka iyo ay hogaaminayaan. Maasha Allah, waana soo dhoweyseen barnaamijkii meesha aan kala.